Waxaa jiray 24kii saac ee ugu dambeeyey xoog laysula dhex marayaa mid ka mid ah dugsiyada ee Somaliland ku yaala, taasi oo uu wax ka qoray samafale weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxna ka sheegay xildhibaan Shiine Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa hadda dhinacayga taagan. Arrimahan socday saacadihii ugu dambeeyey waa la socotaa ee xadhigga Cabdimaalik uu qeyb ka yahay. Golo ahaan arrintaa ma isla maanta fadhigiinni ma la isla soo qaaday? Maxaa idinka meel yaalla?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Yes, haa, waan la socdaa, waan la socdaa in badanba, waan dee daawaan dhegeys, waan la socday siday warbixinu usoo baxayaan iyo wararka dee baraha bulshada ku jira. Golaha iminka kolley dood baa ka socota ilaa maanta ilaa berri ku saabsan xeer hoosaadkii oo iminka lasoo gebagebeeyey. Markaa golaha tiisa weli waa hawshaasaan wadnaa, laakiin arrinkan iskuulka ku saabsan iyo kii hore Abaarsaba in badan buu bulshada kusoo noqonaya. Waxaana ahayd inay dee xukuumaddu guddi u saarto xaqiiq raadina, inuu madaxweynuhu isagu wixii oo dhan jeebka ku qaato oo uu yidhaahdo Abaarsaan tegay oon soo eegay oo waan ku qancay. Waxaa ugu wanaagsan waa madaxweyne markuu tago kolley kaarbad cas baa loo sii dhigaya oo meesha waa lasii nadiifinayaa, inuu guddi u kuur gasha oo dadka si qoto dheer u wareysata ayay ahayd inuu diro. Taana wuu ku dee kumuu samaynin. Taasna waa taan iminka kula talin lahaa inuu sameeyo, waayo arrinkanu inuu kasii daro mooyaane kama soo reynayo. Waxaana kolley waa suurtagal inay wax ka jiraan, waayo waxaan ogahay missionariga ama dacwadaha ka socda Africa intay leeg tahay, aan ogahay dalkeenana inay ka socoto. Marka in feejignaan badan iyo baaritaan badanba mar kastaba ay jirto ayaa muhiima. Marka wixii jiraaba waxay soo baxayaan haddii baaritaan la sameeyo. Waxay ummaddu saa uga qaylisana wuxuunbaa ka jira. Maanta adduunku sidii hore maaha, wax la dedebesi la qarin karo maaha. Social mediada iyo wax walba fududaysay, kaloo adduunkii isku xidhmay. Marka ummadda intaa leg waxay ka qaylisay haddaan ku celiyo, waxaan isleeyahay waxbaa ka jira, laakiin baaritaan bay u baahantay. Xarigga Coldoon niyo baryahan dambe waxaa la moodaa inay xukuumaddu caadaysatay in dadka ama ha ka hadlaan arrimo jira markaa, ama si kale ha u hadlaan, ama seesas ha fadhiyaan oo shaqadooda iyagoo wata si sharciga aan waafaqsanayn la isaga xidho. Coldoonna taasun baanu arkaa. Wuxuu aaminsan yahay taa cidina kolley lama qabto oo waa wax gaara, laakiin dee dariiq loo maro bay leedahay. Taas inay dariiqeeda xukuumaddu u marto haddii taa ku eedeynayso ayay ahayd, laakiin waxaanu soo qoray dee waa xaqiiq jirta oo bulshadii oo dhan baa ka qaylinaysa. Marka taasna dee baaritaanka marka la baadho ayuun bay ahayd, haddii isagana raad soo galo in dabeetana la xidho. Laakiin sida loo xidha khalad weeyaan, sharcigana ma waafaqsana, waanay badatay. Iminka nin baa jira TV wariye ah oo ka shaqayn jiray Badda Casmiga la yidhaha TV-ga, nin u xidhan wasiira sheekh maalin dhood lasii daaya baa jirta. Marka waxa la moodaa dee inuu dulmiga xadhigga sii goosanayo, awooddii xukuumaddana nin walba siduu doono uu isticmaalayo. Marka taasna waa xil madaxweynaha saaray inuu wax ka qabto.
Waxaa u gudbiseen xukuumadda in ay ka soo jawaabto sababta mid ka mid a xildhibaanada xafladda uu dhiganaya looga joojiyay. Xagee ku dambeysay?
Taas weli hawsheeda way socotaa, guddoomiyahana hawshaa dee gudbiyey. War naga ka soo noqday weli ma jiro gol ahaan, laakiin kolley dee haddii ay waqti in la siiyana way habboon tahay, haddii raagtana dee dabagalkeeda iyo dariiqa loo maray iyo kolley taasna waa mid meesha noo taalla, laakiin dee waa mid aananu kolley ka hadhaynin oo aan warbixintii sida arrinkuu dhacay iyo waxaa sababay iyo waxaa cidda ka dambeysayba aanu sugayno.